Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaad la wadaagi doonaa xogaha iyo macluumaadka u dambeeyey ee geega Soomaalida. Haddaba halkay ku dambeeyey wadahadaladii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Axmed Madoobe? Dowladda Kenya oo markan iyo jab weyn kala kulantay Axmed Madoobe, xilli markaa heshiis qarsoodi ay la doonaysay inuu Xasan Sheekh Maxamuud markaasi ula saxiixdo. Haddaba halkuu ku dambeeyaa? Maxayse tahay waxyaabihii ugu dambeeyey? Xogaha kulamadii u dambeeyey madaxweynaha Kenya William Ruto uu la yeeshay Axmed Madoobe ayaa idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale waxaa idinla wadaagi doonaa Cabdirashiid Janan oo markan fasaxay lacagtii ciidamada hakadka ku jirtay. Haddaba diyaar garowga iyo lacagaha uu fasaxay, taas oo ka dhigan durbaba inuu Cabdirashiid Janan markan gebi ahaanba gobolka Gedo uu dhanka dowladda federaalka Soomaaliya kusoo wareejinayo, xilli uu qanciyey ciidamadii gadoodka iyo mushaar la-aanta ka cabanayay. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka ayaa isagana dhaqdhaqaaqya ka wada Garbahari, halkaas oo la filayo in doorashooyin ay ka dhacaan. Muqdishona sidaas oo kalena mucaaradkii ayaa laba daraf u kala qaybsamay, kuwa Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiya iyo kuwo markaas ah mucaarad rasmi ah. Hotel Jazeera kulan ay ku yeesheen waxbaa ka soo baxay. Haddaba maxaa ka soo baxay kulankii Sheekh Shariif, Xasan Cali Kheyre, Rooble iyo siyaasiyiinta kale? Haddaba ma jirtaa in Saciid Deni uu u yeeray raggaas oo u muuqday inay madal cusub ama mid adag ay dhisayaan? Haddaba waxaad la wadaagi doonaa xaalka guud ee siyaasadeed ee dalka. Soo dhawaada muuqaalkan, saaxiibadaada la wadaag, nagu soo biro bartan, saaxiib joogto ah nagula noqo si aad u hesho akhbaaraad ku dambeeya geeka Soomaalida. Waxgaaga aynu ku bilaabo. Haddaba inta aan dul marin dhacdooyinka aan kuu sheegay, daabadayaal, xaalka dalka, xaalka siyaasadeed ee dalka waa sidan ha amban.
Dee wuxuu moodayaa malaa wixii yaraa baashu intii ay garanayeen dad badan way dhaaftay. Markaa rag badan iminka u khalkhalaya, ama xaggaa ha joogin ama xaggiina ha joogin. Star War baa la galay bahal la yidhaaho. Qof wax fiirsado oo raaca oo habeenkii Facebook aan mar keliya baktiin iyo Twitterka mooye qof kale wuu ambanaya. Markaa dadka intii ay garanayeen ay dhaaftay, waxaan leeyahay bikulli ixtiraam, aayar iska fadhiya.
Haddaba xaalku wuxuu marayaa wax la yidhaha Star War oo amban ayaa lagu leeyahay. Haddaba dhacdooyinkii u dambeeyey, kulankii William Ruto iyo Axmed Madoobe dhex maray, waxyaabihii u dambeeyey ee ka soo baxay iyo Axmed Madoobe oo darafka ku dhuftay heshiiska qarsoodiga oo ay Kenya ku doonaysay in Axmed Madoobe uu la gaaro Xasan Sheekh Maxamuud. Ilo siyaasadeed oo xogogaala ayaa inoo xaqiijiyey in maalintii Isniinta ahayd ee salaytole ay markaasi kulan gaar ah magaalada Nairobi kula yeesheen madaxweynaha Kenya William Ruto, wasiir Aadan Barre Ducaale iyo taliyaha sirdoonka Nuurudiin Xaaji, iyada oo miiska lasoo saaray ee markaasi in arrimo badan oo xaalka siyaasadeed, gaar ahaan gobolka Gada arrinta ka taagan iyo arrinta wadahadalka isaga iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Axmed Madoobe oo labadaas aragti loo soo jeediyey ayaa gebi ahaanba diiday dalabaadka ah in xaalka siyaasadeed lagu xaliyo mid qarsoodi ah, iyada oo markan ay tilmaameen in loo baahan yahay mid guud iyo fagaara ummadda Soomaaliyeed ay wada joogaan in aynu ku heshiino. Axmed Madoobe ayaa si cad ugu sheegay William Ruto in aysan isku haynin uu dhaxal uu Axmed Madoobe leeyahay iyo mid Xasan Sheekh Maxamuud ay isku hayaan xaalka dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Axmed Madoobe wuxuu yidhi: "Shakhsiyadeeda colaad uguma qabo Xasan Sheekh Maxamuud, gurikeygaana ma degane, ee waxaan isku hayno waa arrin siyaasadeed oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, waana haddii aynu heshiinaynaa fagaaro ummadda Soomaaliyeed ay wada joogto aynu ku heshiino." Haddaba waxaa tilmaam adag ay taagan tahay haddii Axmed Madoobe sidaas uu ku leeyahay William Ruto in gebi ahaanba dadaaladii ay Kenya waddo ay burburin karaan. Haddaba xogo la hela ayaa muujinaya in mas-uuliyiinta dowladda Kenya iyo Axmed Madoobe isku fahmeen qadiyadda gobolka Gedo, halka madaxweyne Axmed Madoobe si cad u sheegay inuusan la geli doonin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud heshiis qarsoodi ah oo gaar ah, balse uu diyaar u yahay wadahadal hufan oo dhex mara dowladda iyo Jubbaland, taasoo ka dhigan in ay noqota madal ay dadka Soomaaliyeed wada arkayaan. Haddaba sirtii u dambeysa aynu helayno waxay tilmaamaysaa in arrinta Gada Axmed Madoobe lagaga qanciyo oo Kenya ay ku sheegtay in ay dhankiisa tahay oo aysan aqbalaynba Kenyanku waxa dowladdu halkaas ka wado oo ay iyagu xalin doonaan xaalka gobolka Gedo, balse xaalka siyaasadeed ee Xasan iyo Jubbaland ka dhexeeya in miis hoostiis la dhigo. Kenya waxay isku dayaysaa inay Axmedna gacantaa ku haysato, Xasanna gacantaa ku haysato, taasoo ku dhigan in.
Inay labadan nin ee cadaawadda ka dhexaysa inay isku dul wado iyada oo danaheeda dhex marsanaysa. Haddaba waxaa muuqata gebi ahaanba haddiiba arrinta Gado dowladda lagaga hor istaagi karo oo ay Kenya wadato, Xasan wuxuu doonayaa in Axmed Madoobena gacanta loo soo geliyo, taas oo ka dhigan inuu durbaba aqoonsan karo doorashadiisa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dhowaan madasha kuwa soo goostay kula heshiiyey in maamul goboleedyadu ay galaan doorashooyinkoodii dadbanaa, balse ay golaha deegaanka ay sameeyaan. Axmed Madoobe ayaana markaasi wadadaas loo sii falayay si ay Xasan Sheekh Maxamuud u helo Axmed Madoobe, oo dhowr marba halkan ayaan kaaga baahnay, daawadayaal, in Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud marka loo eego iyo Saciid Deni, Xasan Sheekh Maxamuud inuu u dhow yahayba Axmed Madoobaha imika uu la dagaalamayo, taas oo ka dhigan in uu u arkaba inay tahayba dareen aan la dhaafi karin oo uu haysan karo. Isku soo wada duubo, xaalka waxay u muuqataa gebi ahaanba Axmed Madoobe in uu darafka ku dhuftay, diidana in wada hadalladaas uu la sii furo markaasi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba xaaladdu waa ay sii adkaanaysaa, waxaana muuqata gebi ahaanba in wadahadalladaas ay markan soo afjarmeen haddii Kenya iyo William Ruto uu si cad ugu sheegay Axmed Madoobe. Arrinta Gadana waxa ilaa imika lagu xaliyey waxaa qayb ka ah in dowladdu ay joojiso dadaalada halkaas ay ka wado, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliyana halkaas laga bixiyo. Axmed Madoobe waa uu soo dhaweeyey taasi. Haddaba dowladda Soomaaliya ma aqbali doontaa heshiiskan Jubbaland iyo Kenya dhex maray ee dhigaya in ciidamada dowladda laga saaro gobolka, gaar ahaan xuduudaha ku teedsan gobolka ee Kenya la leeyahay, iyo in gebi ahaanba la joojiyo qorshaha Garbahaarey ka socda, taas oo ka dhigay gebi ahaanba in darafka lagu dhuftay damicii dowladda federaalka Soomaaliya, sidaasna Jubbaland ay kaga adkaatay darafkii ama malafkii Gado, taas oo ka dhigan gebi ahaanba in Axmed Madoobe aragtida uu doonaya taasi ay tahay? Balse baahi weyn uma qabo Axmed Madoobe inuu Xasan Sheekh Maxamuud la heshiiyo, oo wuxuu garowsan yahayba Axmed Madoobe in waqtiga Xasan Sheekh Maxamuud uu sii idlaaday, cidda waqtiga ku socotana tahay Xasan. Oo Axmed Madoobe haddiiba uu taas ogeynin, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka hor imaan lahaa markii Saciid Deni iyo Xasan ay isku dhaceen ayuu Saciid Deni raaci lahaa. Ee Xasan xisaabta siyaasadda marnaba kama qaldanto sida muuqata, waana tan keentay in ay hal sano oo Xasan u dhiman tahay uu markaasi gebi ahaanba aragtidiisa kasoo horjeesto. Waxaana Axmed Madoobe ay ka dhigan tahay in uu yaqaano halka xisaabta siyaasadeed laga furo lagana xiro. Haddaba waxaa muuqata gebi ahaanba in arrinta Gada hadiiba xal uu u helay Axmed Madoobe inay baahi weyn u haynin, oo xilligii Farmaajoba ciidamada Gorgor iyo Haramcad ayaa Gada ka dagaalamayay. Sidaas ay tahayna Axmed lagama adkaan, oo markii dambe isaga ayaa adkaaday, wayna usoo biyo subatay Gadane. Haddii ay suwaalaan iyo haddii ay meel kala tagaan inay isaga u dambeyn doonaan ayuu ogyahay. Halka ugu muhiimsan waa Kismaayo, halkaas oo ah geed fadhigiisa ugu weyn ee uu siyaasadda ka ilaalsado, waana halka Axmed aan loogu tegi karin marnaba. Taas waxay ka dhigan tahay Axmed ayaa laga adkaaday, inaan cidba laga aqrisan karin, oo haddii Axmed laga adkaaday Kismaayo ayaa laga dareemi lahaa ama Kismaayo ayaa laga qabsan lahaa. Balse Axmed Madoobe ma ahan nin Jubbalantiisu ugu xisaabsan tahay Gado, oo dhowr marba markaasi mudnaan ma siiyo, iyo sidoo kale ragga u diray ayaa ka muuqata Axmed Madoobe inuu gobolkaasba xisaabta ugu jirin, oo 2021 dagaalkii ciidamadii Farmaajo ee Gorgor iyo Haramcadba waa la ogaa in looga guuleysto oo Kenya la geliyey ciidamadiisa. Markaasna waa uu dareysanaa Axmed inaan laga adkaanin. Ee Axmed haddii Jubbooyinka looga adkaado, Raskamboni ilaa iyo Dhobley ayay xisaabtiisa furantaa ama xirantaa. Haddaba waan arki doonaa waxa kulamadaas kasoo bixi doona iyo xiisadaas iminka in la qaboojiyo ay Kenya isku dayaysay. Haddii aan intaa kaga tallaabnan, Cabdirashiid Janan waxa uu fasaxay ciidamo mushaarkoodii la hakiyay oo 450 gaaraya, kuwaasoo u badan ciidamadii Eritrea laga keenay ee gobolka Gada la geeya, kuwaasoo gebi ahaanba xisaabta dowladda markaa laga saaray. Haddaba Cabdirashiid Janan oo dadaala in badan bixinay ayaa ku guulaystay ciidamadaas in mushaarkooda usoo dhaco, taas oo xalaytoole gebi ahaanba mushaarkooda usoo dhacay. Waxayna ahayd gool kale uu Cabdirashiid Janan gaaray, wuxuuna ku kasbanayaa kalsoonida reer Gado, taas oo ka dhigan in dowladdii wixii ugu maqanaa gebi ahaanba uu markan keenayo. Isku soo wada duubo, diyaargarow ayuu ugu jiraa oo wuxuu og yahay inay kusoo boogan tahay ciidamada Jubbaland ee Axmed Madoobe oo saacad walba soo weerari kara.
Welina aan gobolka ka sabrin oo deegaani iyo degmooyin ku sugan. Taas waxay ka dhigan tahay Cabdirashiid Janan inuu u baahan yahay weli inuu sii helo kalsoonida iyo ciidamo dheeri ah si uu sii helo. Tan iyo imika markii Beled Xaawo gacanta lagu dhigay, Cabdirashiid Janan waxaa lagu eedeynayay in uu balanta ballanqaadyada, darajada iyo mushaaraadka uu gebi ahaanba fulin. Waxay ayna u noqonaysaa fulintiisa ugu horeysay ballanqaadyadii uu sameeyey dhammaantood, taas oo ka dhigan markan galka feelka ciidanka inuu kusoo daray ciidamadaas gebi ahaanba xeerka ciidan laga saaray. Haddaba waa guul marka loo eego. Dhanka kalena, Garbahaarey gudoomiyaha gobolka Cabdulaahi Simbir dhaqdhaqaaqa ayuu ka wadaa, waxauna kulamo la yeelanayaa maamulka guud iyo odayaasha, taas oo ka dhigan in markan qabaqaabada doorashooyinka iyo Jubbalanta cusub in markan ay gebi ahaanba hore u soconayso. Mar uu shalay hadlay waxa uu sheegay in uu wax walba u wado dowladnimo iyo nidaam, balse hadalkiisa dabacsanaanta ayaa laga dheehan karay in uusan kalsooni weyn kala soo kulmin dowladda federaalka oo weli labalabeyn ay ugu jirto xaalka Garbahaarey iyo dowladiska, oo ayba rajo ka qabtaba in Axmed Madoobe ay heshiis weyn la gaarto, taasoo ka dhigan in Axmed Madoobe xaalkiisu uu sahlan yahay. Waana tan keentay in Garbahaarey aysan xiise hore lahayn sidii hore, oo ay markan Cabdulaahi Simbir aysan soo raacinba mas-uuliyad dowladeed, hadalkiisana laga dhadhansan karay in uusan soo helin niyad wanaag wanaagsan ama ballanqaadyo waaweyn oo reer Gadow u sido, inkastoo uu ku qanciyay inuu dowladnimo iyo wax walba u sido. Balse Garbahaarey dowladdu mar hore ayay ku sugneedba, oo imaatinkiisa ma ahayn inuu dowladdii siday, balse isagoo wuxuu ka dhigay inuu dowladdii sida, balse ma jirin wax kale uu siday iyo ballanqaadyo dhismaha buundooyinka iyo dadaalo kale. Haddaba waan arki doonaaye. Ugu dambeyntiina Hotel Jazeera waxaa ku shiray mucaaradkii Sheekh Shariif iyo Rooble iyo Xasan Cali Kheyre. Warar ayaa sheegaya in gebi ahaanba go-aan ay ka gaareen, waxayna sheegeen wixii shalay toole lagu heshiiyey inay ahaayeen wixii ay ka diideen Xasan Sheekh Maxamuud, iminkana wixii uu keeno wax ka duwanna aysan keeneen, oo ay wada hadallada waxay uga baxeen ba qayb ka ahayd heshiiskaas oo aysan raalli ka ahayn. Arrinta ugu weyn ayaa ah guddiga doorashooyinka oo weli la isku hayo iyo in heshiis weyn la gaaro. In doorasho dadban la aadiyo mid toos in la aado mudnaanta nooma lahan ayay yidhaahdeen, ee waxaa noo mudnaanta leh in la heshiiyo oo la wada ogol yahay doorasho nuucay doontaba ha ahaatee, in Deni Axmed Madoobena miiska la keeno ayay mar kale shardigooda ku celiyeen. Haddaba waxaa muuqata weli in ay tilmaameen ragga magacooda adeegsaday ee markaasi shalay Xasan Sheekh Maxamuud heshiiska la gaaray in aysan ahayn mucaarad, ay yihiin kuwo qooleysato oo ay markaasi dhunraaca oo dhuuntooda raacay. Haddaba waan arki doonaa dadaaladaas iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyada mucaaradka, iyadoo xaalka siyaasadeed ee dalka uu markan meel adag marayo. Guud ahaan intaa jeclaa daawadayaal xog iyo macluumaadkii u dambeeyey. Nabad iyo warsan.